Wuxuu yidhi ilaa dhulka fuudh la saaro oo Arab meel ka fadhiisto. Soo maahan gabaygii? Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, 5taas sannadood ee dowladdaasi jirta haddaynaan Arabow, hadday ganacsatada weyn tahay oo ina Geela Arabo horreeyo, hadday waddada la dhisay meheradaha iyo maxaanku waraadaayey ganacsatadiina yaryar iyo iskaashootooyin xoolaha isku shubta oo iskaashada, iskaashootooyin hadda waa fahmaysaan, waa groups. Hadday gudaha tahay, hadday dusha tahay, haddiidan guddiyo dhaqaala yeelan, 5taas sannadood ninkaasi nin cashuur idinku kordhinayana maaha Cabdiraxmaan Ciro, nin baad idinka doonayana maaha, nin xoolo dulsaar idinka doonayana maaha. Ilaah baad ku dheeray Arabkow, Arabow, bahalkaa isgaarsiiya oo weliba reer Somaliland iyo Soomaalida kalow reerkaa Arab u sheergareeya. Kaan idinku canaananaya waa sheergaraysan, kan ma sheergaraynaysaa? Haa, su-aasha aad doonaysaan inaad hadalkaa kaga jawaabtaan anaaba hadda idinka jawaabaya, waan fahmaya. Waaye waxa weeye dowladdaasi 5ta sane joogto, Arabow, maayirka waa inaad ka noqotaan magaalada Hargeysa. Kastamkiina Balligubadle ballaadhnaa waa in la soo celiyaa. Wallaahi waa qodob. Mid kalena, Arabo, waa inaad iska daysaan. Haddaa maanta arrinkaa aad aad uga fiirsan weydaan oo guddiyadiinna dhaqaalaha ama qurbajoogtiinna arrinkaa aad gaarsiin weydaan oo Facebookyadiinna aad dhigi weydaan oo golayaashiinna aad geli weydaan, reer aanan ku wadin Arab, saddexda Arab ee hore dusha uka dhalay iyo toddobada ay usii kala baxaanba, waa Guulana, waa Afyara, waa Haashin, waa Cabdala Arab, waa Dabbaa la dhusay, waa mid kale, waxaa kulli gaarsiiya. Haddiina bahalkaa golayaashiina geyn aad geysaan, wallahi wax badan baa ka faa'iidaysaan. Maanta magaalada aad ogtihiin saddex xaaladood ayaa, laba xaaladood oo adadag baa ku leedihiin meesha ama saddex. Gobolkaas waa gobolkii SNM markii meel kale Isaaq isugu tegi waayey oo dagaal ku jira la yidhi halkaynu isugu tagnaa, yaa dhex inoo noqonaya? Waa Arab baa layidhi, waa Balligubadle. Waxaa dheera oo u dheera hadda meel xarun ah oo SNM isugu tagto reer sheeganaya oo kale ma jiro. Gaashaama rag baa fadhiyey, Jigjiga rag baa fadhiyey, Burcaan rag baa fadhiyey, Ceergaabe, xagga Hargeysa, laakiin xarun yow ahaa Balligubadle. Waa ogtihi waxaabada dhirdhaarka ayaa ugu yaraa. Hadda waxaabada iyo dhirdhaarka iyo biyodhaanka birkada laga soo dhaamanaya, xoolaha maalin walba la qalayo, dumarkaana harsanay, raggaana harsanay, waa gobolkii dadka laga xoreeyey. Maxaa ku xigay haddana? Suldaankii halkaa intuu hadhcad soo taagan yidhi, iyadoo aan reer reer aaminaya jirin, iyadoo aan kalsooni reer Somaliland jirin, iyadoo mid Isaaq dhexdiisa jirin oo wallaahi dhab ah oo laisleeyahay ninbar nin iska eegay sida casirka ku weeraraya oo qaar wax badan sheeganaya jireen, intuu halkaa ciidankiisa dhiga yidhi, wakaa ciidankayga, hubkayga anaa maanta wareejiya, ninkii soo weeraray oo casarkay soo weerar gobolka kaaga dhici. Waxaa dheera Birjax, raggii dheera ka kalena taariikhaha dagaalka ka warran. Anigu dadka beenta taariikhada dadka ka sheega mihi, cilmi xalaal baana. Waxaad tidhahdeen oo in badan soo weydiin doonta su-aasha, waan raacsanayaaye, waar maxaad u lahayd shalayto waa lagu inqilaabaya? Yes, anaa idhi. Waxaa la ninku waxa uu yidhi hadduu dafiro ilma uu dhalana uu dafiro, anaa idhi. Nimayoo dama markayn dhexdeedna seynay Isaaq nahay, markaa shisheeyaysa Isaaq, ilaa hadalkii iga horreeyey kaan Dawacali kaga hadlay buu ahaa. Markayn Isaaq dhexdeedna sahay, dee nin Isaaq qabana waa iska kaa cabeeya. Ninkuna haddaad shaki ka wada nin maaha, waa inaad shaki ninka ka heshaa. Yaanu nin yar baan ahadoo maan garanayn 94-kii unbay taariikhuman maqaligii. Haa, dee waanaad iila sannayd markaa raggii. Dee markaa waxaa siri maantana halkii unbay maraysaa. Haa, odaygii dee Cabdillaahi halkan joogo maanta cala casta hoos fadhiyana waan arka. Waa inuu ninku shaki lahaada markaa. Haa, shiib fii bay dhahaan Xabashidu. Iyo odaygii Daabakar looga lihii alle ha du wacnaado, deeqsi ha ahaado, weli aan la tijaabin. Markaa kursigii yimi, markii hore aad loo xamanayey, 2 saacadood bireegu qaadanaya lahaa, allihii aan la yahay. Maxaa ku dhahaa Cabdiraxmaan Axmed Caligii ka horreeyo ka mujaasana dab dhuusay, waxbaa isu geegeeyey. Dee hayla yaabine, gurikuna waynu feejig lahaaba. Waxaa laxuun sheeg goorma wax dareentaa. Saddex markay ku dhacday intaan dab dhuusa ka afraadnay usoo socdo tukowna, markay laba ninoo ilo wada fadhiya is eegaan idhaa tukaa ayaan qaaqi dhahaba duulaa buuri. Dee anu kaasaan ahaa, tolkeena waxbay u tarays, Arabow caynkaasaa tahayna waxbay idiin tarays, labadaba waxbay idiin tarayso, faa'iida ahayd. Laakiin meeshaan ka hadlayay lama arkay, faa'iido badan baa ku jirtay. Waayi shalay wadda markaa dawacala isleedhisay waxaa isdilaysa shisheeyu ahaa, waanigii idiin hiilinaya, waxaa laga samanaya iyadoo aanay igu ahayn ammaano, ay waajib igu tahay. 100 halaad baan ka dhigay hablaha meherka Arab, hablaha Arab meherkooda. Dab baa dhustene ka war, waa mujaahidiin raggoodoo tabca baan idhi. Raganimadiinna iyo waxaad guddaan iyo waxaad gashaan baan sheegay. Waaya intaa kaga baxataa waa su-aashaad soo weydiin lahaydeen, laakiin idinka jawaab. Maxaa uga socdaa imanka maanta clipka? Warnimayow, haddiinan caasimadaa ka noqon, wallaahi maayir sanadkaa maanta oo guulana la hadalo, guulana shirin, oo afyara shirin, oo galqolof shirin, oo haashi shirin, oo maxaa ku Cabdallah Arab sidiisa u shirin, oo calaareer adna gaarsiiya, oo ugaaska guud gaarsiiya, oo kiyaraa suldaankii guud ee firiidkaa gaarsiiya, oo kiyaraa ninkii kale suldaankii kale maanta loo dhintay uu dhalay gaarsiiya, oo salaadiinta kale gaarsiiya, oo mujaahidiinta Arab gaarsiiya, oo ila meereysa gaarsiiya, oo golayaasha Arab geeya. Soomaalida kalena biliis intay taageertaa ee caafimaadka qabta ii shargaray. Wallaahi haddaad maanta dambe inta dowladdaasi dhisantay golo deegaanoo dambe aa ku dhacdaan oo aa kala reebi weydaan raggaasoo maanta 10 nin oo golaha deegaanka iyo 10 baarlamanka aad la soo bixi weydaan, wax waliba waa iga xaaraan. Adduunyada waa intay nooshahay. Nin kaloo isaaqoo kursigaa fadhiya inaynaan ka faa'iidaysanay meel ku qorta Arabow. Haddaynaan guddiyadiinna war maalinta isaaqisayana waxay ninka magaalo walba wadanada waa tegaysaa, shan nin oo Araba wada socod arki maysid, saddex wada socod arki weligaa arki maysid. Car waa ninka igu yidhahdo waa runay soo fadhiistay ii sheega. Ma mowqifba ma isneceb yihiin? Dagaalka nimankaas waa isu raacaan. War waxaan reerka siyaasadda ka haysta intay shiraan ay raggan u kala reebi lahayn, xildhibaanada ula soo bixi waaya Hargeysa kale barbay degaan, maxay tahay? Waxay maayirka uga noqon lahayiin maxay tahay? Markii hore waa laydiin cudurdaarayey, dowladdii Kulmiyaa ku haysata, reerkuu shiri waay, waa kala waa la cudurdaarayey. Maanta cudurdaar heli maysaa. Waa taa ku ceeboobi lahaydeen ee ku gurbeeli lahaydeen oo wallah hadalkaas ninkii garanaya ee aragti leh haddaa sheergaraysaan oo u geysaan Arab waxgaradkooda, ninkii garanaya hadalku inaan dibadda wada keena maa sarrifo, ninkii garanaya ayuunbaa garanaya. Ilaa dhulka fuul la saaro Arab meel ka fadhiisto. Waad ogtahay maanta ganacsatadiina halkay ku jirto, waad ogtahay in kokoolihii hawada ka baxay inta nin ee ka shaqayn jirtay oo cadaalad uga shaqayn jirtay oo dubdhaxaad oo ahayn, waad ogtahay. Magaalo walba waad tegaysaa, guddida Arab WhatsAppka Isaaq, magaalada Arab ee la yidhahdo arrin Isaaq ka jooga, guddi Isaaq maaha. Marka reeraha wax kastoo Isaaq waxa waaye nin Arabaa jooga ama laba, kaasaa guddoomiye laga dhiganaya. Maxaa idiin diiday? Malyan Habar Jeclaabaa jooga, malyan Garxaajisaa jooga, malyan waxaa jooga, maxaan ku idhahdaa, Habar Awalo, 100 kalaa jooga in laga dhigo. Waxaa la rabaa Arab in meelta la dan la leeyahay la yidhahdo udubdhaxaad noo noqo. Markuu dantiisana laga qariyo oo isna unu dantiisa garan, waxaa ku nadeeraa Baligubadle wixii loo geeyay baasha. Maalintaa waxaa la yidhi Arab umar kala baxayno dhexayno noqonaya. Golo WhatsApp baa jiri jiray 2019-kii, 18-kii, Arab baa guddoomiye ka ah. Magaalooyinka UK, magaalooyinka Isaaq ama jaaliyadda Isaaq ka tagto, nin Arab baa guddoomiye ka ah. Arab kaloo ku xeerana ma jiro. Maxaad wase lagu muuneeyo? Maya, Isaaqii kalaa kala baqaya, intii kale aan is aaminayn. Waxaa la odhanaya isagaa dhexinoo ah. Waa yahay, wuu ku wacan yahay, wuu ku sharfan yahay, tiisiina ma arka isagii Arab. Laba nin oo Araba wada socda oo jaaliyad wato iyo afar qof Arab oo jaaliyad wato oo jaaliyad ka shaqeynaya howla wata arki maysid. Ha, waa ragga hadda weliba ka hadlaya, xitaa dumar jaaliyad shan dumar Arab oo socda arki maysid. Waar waxaan idiin sheegay Arabow, allihiin hadduu aan leeyahay dowladdaasi maanta cudurdaar ma liga heli maayo. Xildhibaanadiina baarlamanka iyo xildhibaanadiina wataa madaxweyne maanta Imaaraadka qabtay inaad arrinkaa i shargareeya. Waa kaa qabtay, waa kaa la yidhi waa la saaraya doorashadii tii golaha deegaanka, tii baarlamanka. Allihiin hadduu aan leeyahay inta idin soo martay dibiga idiin soo marin, maanta waa ka faa'iidaysan kartaan. Iisi bay idinta wallahi inaad maayir noqotaan baa miiska saaran. Waar ha isla sharxina, war reer Arab oo reer Arab laba xildhibaan ka sharxay isbarbar yacayu jirin. Hadda shira, guddiya samaysta, lacagaha ururiya, mowqif yeesha, bahalkaa Arab gaarsiiya, xildhibaanada baarlamanka, xildhibaanada deegaankeedan dhaafin iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Arrinkaa waa idinkula taranaya imika, waa idiin sheeg. Haa,